Haddii ay kuu taalo kiilo baradho iyo malaay guriga, sirtaan ka faa'iideysa gabaray, ogana faa'iiday caruurta khaasatan. Wayna kugu cayilayaan, wayna anfacaysaa, maasha Allah. Ka faa'iideysi wacana idin leeyahay. Waa muuqaal cajiib ah, siiba caruurta iskoolka hadda waa loo soo xiray. Uga faa'iiday intay guriga joogaan, way kugu cayilayaan 100%, waa idinka huba. Marka videoga hadduu kusoo gaaro, like-ta hala dhaafin, noo share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin ilaa dhammaadka daawasho wacana idin leeyahay. Waa muuqaal yaroo qurux badan, waa cabitaan heer sare ah oo caafimaad leh iyo cunto yaroo dhadhan macaan leh ee caruurta ka helayaan. Yaa maqaayad maqaayad iyo waxaas nagee kuma dhahan. Haddii alaabtan bartaan, gurigooga ugu sameyneysaa, maasha Allah. Labadaas shay iyo waxyaabo kaloo yaryaraan ku darnay. Marka kuwa ugu muhiimsan waa baradhadaas iyo malaayga. Ka faa'iideysan kuleeyahay, cunto nafaqaysan, dhadhan macaan leh. Muuqaalkanne yaa lala dhaafin, like-ta ila socda ilaa dhammaadka. Birtaas weynta ayaan dabka soo saartay, saliid ayaa meesha ku hayaa, saliid ayaa kusoo gedinaya. Marka koowaad waxaynu shiilaynaa baradhada. Baradho 2 kiilo camal ah ayaan soo jarjaray, sidii jibsiga camalna maa, xoogo waa ka yara waweyneeyey, waad arki doontaan. Markii saliidda karkar noqoto ayaad baradhada kusoo darsanaysaa. Saliidda ila yaraata, saas darteed aan ugu soo daray. Qiyaasta jibsiga qof kasta uu garanaya saliiddii sax. Saliidda markay karkarto unbaa kusoo daraysaa. Aad bay iiga karkartay. Marka koowaad horta saliidda waxaa waa, sorry, jibsiga waa inaa shiishaa, kadib ayaa waxyaabihii kala gadaal ka arkeysaan. Ila socda walaalahayga. Geeska waxaa igu diyaarsan tiish iyo saxan, kaas ayaan siisa saaranaa. Waad ujeedaan, 3 daqiiqo mise 2 daqiiqo kadib ay ahayd. Kabacdi sidaasoo soo noqday, xoog uma guduudanin, mana rabi inuu zaaid iga guduuto. Tan kale waa ujeediin, jibsi camal dhuudhuub yaryariis uma ahan, yacni caata caata khafiif uma ahan, wuu yare yani culeysuu leeyahay, jirjiruu leeyahay. Marka saasaa leen ka rabaa inaad yeeshaan. Qeybtanna waa qeybtii labaad, qeybtii koowaad waan ka dejinay. Marka walaalahayga, waa kaasaa, qeybtaas intaasay nooga eg tahay. Qeyb labaad ayaa diyaarsanay. Marka insha Allah ilaa socdaa idin leeyahay. Muuqaalkan haddii aad arkin, waxaa waaye waxbaa ku dhaaf, ma garatay? Caruurtaada hadaarta inay kuga cayilaan ee caata caata ku yihiin, sirtaan uga faa'iidee baayo. Birtaas ayaa meesha soo saartay, waxaan kusoo daadiyey waa isla jibsigii, waan kariyey. Okay, markaan waa diyaarsan yahay. Meeshaan rabaa inaan ku qurxiyo oo ku shootishoteeyo, waad arki doontaan waxaan ku dari doonaan insha Allahu. Ila socda idin leeyahay. Asaga dhana inta kusoo gadinaya, actually wuuna kulul yahay. Marka waa kaasa. Kadib markaasaas usoo diyaariyey, waxaa meesha ku haystaa yaanyo oo ketchup ah, yaanyo ketchup, iyo waxaa meesha ku haystaa mayonnaise. Mayonnaiseka isagana waa kusoo dari doonaa. Ketchupka asaga dhan waa kusoo daadinaya, ama yaanyo tomatoes, ha, tomatoes baa la dhahaa. Marka waa kaasa, saasa ugu soo daadinaysaa. Bacdeen waxaa kusoo daadiyey waa mayonnaise, asagana saasa ugu soo daadinaysaa. Bacdaa ku diyaarsaday, caag yaran waaye, marka saas darteeda bacdaa ii fududeysay. Sidoo kale waxaa weeye malaayga gasaca oomaar oo laba xabe ah, laba gasac ah ayaa meeshaa kusoo daadinaysaa, ujeediinbo. Marka haddii aa heli karin malaaygaas, waxaa ku darsan kartaa digaag aa soo shiishay. Haddii rabtid malaay aa soo shiishay caadi, malaay yumbi waxaa rabtid, waa soo jajabinay markaa karisid kadib aa kusoo daadinaysaa ya. Marka waa kaasaa, sidaasa ugu soo daadishay. Kadib waxaa weeye cheese ayaa meesha igu diyaarsan. Cheeseka ayaan gab kusoo siinayaa. Cheeseka waxaa waaye mozzarella, waa soo xoqay, asaga dhaana kusoo daadinaya, ma garateen? Wax yar oo nafaqo badan leh oo waxaan ku dhahay uga maarmi karaan pizza iyo waxyaabahaas ayuu ku noqonayaa. Mar walba xataa waxaa waaye waad u sameynayaan ku dhaha haddii aad baratid. Okay, marka waa kaasaa, asaga dhan sidaas ugu soo gedinaya ilaa geesaha. Kadib waa arkaynaa. Kabacdi asxaabay, markaasaa soo sameeyey, foornadaa shitay. Foornada 5 daqiiqa bis ayaa rabaa inuu ku jiro. Okay, 5 daqiiqa keliyata. Marka waa kaas, aynu isku soo laabanaynaa. Waa kana, 5 daqiiqa kadib foornada ayaa kasoo saaray. Hadda kabsar caleen yaraa korka uga daadinaya, saa ujeediinbo. Kabacdi waxaa iigu diyaarsan meesha shan xabo ukun aan soo biyo kusoo kariyey. Ukuntii aan dhexda dhacdhac kasoo siiyey, waa kasoo jarjaray. Waxaa waaye ukunta iyadana protein ay leedahay, way anfacaysaa caruurta.
Marka waa kaasaa shantii xabo, saddex xabaan soo jarjaray. Kabacdi waxaa weeye diyaar waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, asxaabe. Alaabtan haddii ay bartaan caruurta way kugu cayilayaan, way anfacaysaa aan ku dhahay, maasha Allah. Jirka lafaha ayay u dhisaysaa, nafaqa badan ayay siinaysaa. Haddii caata caata kaa yihiin iyo haddii kaleba way kugu anfacaysaa. Marka insha Allah isku day inaad u sameysid mar walba. Meesha pizza uga soo gadi lahayd tanaa ka fiican, ka nafaqa badan. Marka waa ka walaalaheyga. Sidoo kale cabitaan healthy ah oo ay kugu cayilaan aan hubo, weliba caruurta yaryar xataa asiin kartid, 1 sano ilaa wixii ka sareeyo, ayaan muuqaalka dhammaadkiisuu geliyey. Marka gabdhaheyga quruxda badan, uga faa'iideeya ya caruurtiina mar walbo, rag iyo dumarba. Ya gabdho bis meeshaan looguma faa'iideeyo. Marka insha Allah muuqaalkanne waxaa idinka codsanayaa, hadduu idin qanciyey xataa wax yara ahaatee, inaan like-ta laga baqiilin oo like-ta lai saaro insha Allah. Walaalaheyga, aadna waa idiin mahad celinayaa mar walbo sidaad noo dhiirigelisaan, noo daawataan muuqaaladeennana, aad maxay eeday u share gareysaan. Marka waa kaasa alaabteena sidaas quruxda badan. Waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Yaa caruurta way sugi laayihiin meeshaa majeedaa, soo qaaday leeyihiin weelka, keen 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 nasi. Marka insha Allah walaalaheyga, sidii keeg camal aan afka u gelgelinayo. Marka waa kaasa insha Allah. Cabitaankiina waxaa weeye waan diyaarinayaa, ila socdaa idin leeyahay. Muuqaalkana meel fog ha laga gaarsiiyo, waa iga codsi un. Cabitaan healthy ah ama smoothie healthy ah, dhadhan macaan leh, jidhka u dhisaayo iyo lafahabo, 1 sano ilaa wixii ka sareeya waad siin kartaa cabitaankan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, nafaqa badan ayuu leeyahay iyo fitamiinaad badan. Uga faa'iidey caruurtaada. Maanta muuqaalka dhan wuxuu ku saabsan yahay caruur. Insha Allah hala like gareeyo, hala share gareeyo, ila socda ilaa dhammaadka iyo waxyaabihii aan ka sameeyey ila arka.
Marka koowaad waxaynu sameysanaynaa smoothiega ama shake-ga la cabi lahaa. Alaabtan ayaan ka sameynay. Meeshan waxaan ku haysanaa moos. Mooska dhan ma wada isticmaalayno, balse waa idin tusayaa un. Kani waxaa weeye looska shiidan, peanut butter ama looska shiidan sida loo yaqaan. Haddii aad heli karinba, waxaad isticmaalaysaa looska yaryar caadiga. Intaad soo gadid ayaad shiidaysaa rubac camal, kadib ayaad isticmaalaysaa. Waa iska looskii oo la sameeyey. Kabacdi waxaan geeskan ku haystaa yogurt. Muhiim waaye yogurtkan ayaan isticmaalaynaa, dhadhankan wuu u maceynayaa, maxay aheeday, alaabtiina maasha Allah uu ka dhigaya, ma garatay. Waxaa kale oon ka maqnayn meeshan, maxay aheeday, timir. Timirta ayadana muhiim waaye. Muuska waxaan ka isticmaalaynaa ilaa afar xabo, okay? Afar xabo ayaan ka isticmaalaynaa maalin kasta. Waxaa waaye haddii aad tihiin laba qof, hal qof, waxaa wax yaraa ka isticmaalaysaan alaabtan ama ka shiidanaysaan. Haddii kalena wax badan intaad shiidataan ayaad fridgeka gelinaysaan qeybta hoose, okay? Waa marka afartaas xabo mooska iyo alaabtaas iyo alaabtan kalabo iyo timirtan. Timirtan ayaa isticmaalayaa, asxaabe. Timirtan waa tii jilcaneed, aada iyo aad bay u wacan tahay. Timir ayu nooc aad heli karto markaas ayaa isticmaalaysaan. Tan ayaa helay, marka tan ayaa isticmaalaynaa. Qiyaasteedana waa sacab gacantaada buux oo sacab buuxa isticmaaleysaa. Kadib waxaweye lafta ayaan kasoo saarayaa, lafaha kasoo bixinaya amiin. Kabacdi waynu isku soo laabanaynaa, isla socod wanaagsan. Kabacdi mashiin ayaan soo qaatay, ee waxaa kusoo gedinayaa timirtii. Lafta waa kasoo saaray, okay? Lafaha hala shiidin. Kabacdi waxaa waaye gees iska dhigeena. Waxaa soo qaadanayaa yogurtka iyo maxay ahayd, muuska. Muuska afarta xabo waan isticmaalayna. Sidoo kale waxaa idinka himaamay alaabtan caruurta xataa way ku cayilayaan. Haddii iskoolka laga soo fasaxay, alaabtan u sameey maalin kasta iyagane. Alaabtan jirkooda way qurxinaysaa, way ku cayilayaan, ma garateen? Waa alaab dadka dhan isla wada isticmaali karaan, ma aha wax qofay qaas u tahay. Marka waa kaasaa mooska afarta xabo waan kusoo jabiyey. Kadib waxaa kusoo darsanaya yogurtka, asaga dhan ayaa gab kusoo siisaa ujeediinbo. Yogurtka dhan waxaa isticmaalaya noocuu rab ha ahaado yogurtka, laakiin inta badan midka caanaha iyo fatka leh ayaa fiican. Kadib waxaa waaye peanut butterka Ilaa 3 qaado camal ama 4 qaado ayaa kusoo gedinayaa. Difin ayuu leeyahay, aaduuna u fiican yahay, meel walbana waa laga helaa peanut butterkan. Okay, kadib sokor muhiim waa inaa ku daro. Qofkii aan rabin wuu iska deyn karaa sokor la-aan, laakiin aniga uma baxeyso alaabtan. Kadib waxaweeye caano booro oo 3 qaadi bar ah ayaa kusoo gediyey. Kadib biyo caadi ayaan kusoo shubay qiyaas igu filan. Bacdeen waxaweeye waan soo shiidinaa walaalahayga. Qofka siduu wax loo shiido garanayaa. Insha Allah waynu isku soo laabanaynaa. Muhiimadda waxyaabaan ku dardaray inaad ogaataan bay ahayd. Kadib waxaweeye waan isku soo laabanaynaa markaan soo shiido, ila socda. Waa kana markaa soo shiidayna, maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaan ayay noqotay. Haddii lagama sheekeyn karaan ku dhahay, alaabtii waxaa uga baahanaysid cabitaanada kale malahan. Haddii aad tahay gabar caata ah ama hooyo caata ah oo jecel inay cayisho oona ka baqayso kaniiniyaasha laisku cayiliyo iyo sharoobooyinka, alaabtan maalin kasta sameyso, way ku anficaysaa. Qaybtan sokorta uga daray, malaba ku darsan kartaa haddii aad jecleen sokorta, laakiin waxaa weeye ana sokor la-aan waxaa wax macabi kari. Marka waa kaasaa. Had saa ujeediinba way culustahay. Haddii aad rabtid adiga waxaa wax yaroo biyaa ku daraysaa, saa jeceshaa ku cabaysaa, laakiin sidaa ay ku macdahay lagama sheekeyn karaan ku dhahay, caadi ma ahan. Sidaasayna kusoo baxday. Hadde waa ujeediin se isku jijiideyso alaabtan waxaa waaye.
Adiga xataa hooyo way ku anfacaysaa, ma garati? Caruurta bis ma ahan. Haddii aad tahay qof cayil raadinayo, way ku anfacaysaa. Marka insha Allah ka faa'iideyso naftaada. Waxaan ku adiga unbaa nafaqeysan karti, ma garati? Marka insha Allah waa kaas ahay. Aniga waa idiin soo gudbiyey. Like gareeya oo share gareeya. Kheyr iyo caafimaad baa idiin rajeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabadh walba oo maqlaysa codkayganay, hays ilaabin, hays dayicin, hays dullaynin, hays hoosaysiinin, ha isla yaraanin oo haysliidin. Sidaad isu aragtid ayuunbuu dadkuna kuu arkayaa. Gabadh yahay, cilmiga maadiga ah ee aad baratay ka diiniga ah ku ladho, si cilmigaagu isu dheelitiro isuna dhammaystiro, caqligaagu kuugu filnaado, habufakarkaagu u cudoonaado, hadalkaagu uu micno u yeesho, dabar dembiyada kaa xadeeya aad u hesho, akhlaaqdaaduna ay u dhammaystiranto. Gabadh yahay, xuquuqda diinta ku siisay tira ku hayso ka hor inta aadan ku doodin in bulshada inta kale xuquuq kaala maqan tahay. Gabadh yahay, naftaada danayn gaaraha iyo mid guud labadaba siiso ka hor inta aadan nafo kale ka raadin daryeel, jacayl iyo danayn inay ku siiyaan intaba. Xasuusane ma.